Dunyaha waxaa wada dabaylaha xisaabe, dunyada waxaa dhaqa qofka daaqsingeeye, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara. Dunyaha waxaa wada dabaylaha xisaabe, dunyada waxaa dhaqa qofka daaqsingeeye, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara. Haddaad dawga garanaya, haddaad daadahayn karaya, daweeye. Shacabkii ku doonaya nabadgal, daweeye. Adaa dawga garanaya, hadaa daadahayn karaya, daweeye. Shacabkii ku doonaya nabadgal, daweeye. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku doonaya nabadgal, daweeye. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku doonaya nabadgal, daweeye. Ay hoobow helayo dadka reer Jabuutow nabadgala. Dinku waa wadaagnow nabadgala. Dirkii layga beerow nabadgala. Ismaaciil daweeyow nabadgal. Ay hoobow helayo dayr dhaxanta celiyow nabadgal. Dugsigii Jabuutow nabadgal. Derbiyaan la marinow nabadgal. Soomaalida u doodow nabadgal. Ismaaciil daryeelow nabadgal. Ismaaciil dadaalow nabadgal. Ismaaciil daneeyow nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha reer Jabuuti, waan islaamay meel aliyo meelaa joogtaan. Walaalkiin Maxamed Cumar Xasan waaye. Galab wanaagsan meel aliyo meelaa joogtaan. Anagoo mar walba mawduuciina kusoo qaadanayna cayayaanka dadka laga seexan waayey, sakhaariinta, waxyaabaha oo dhan inaan usoo geli doono meelahan aan ku leenahay social media, sida baashashka, channelada YouTube-ka. Aan mataqaanaa mar walba waxay ka hadlaan aan u jawaabayno, waxay dadka beenta ka sheegaan aan maxay danay dadkiina maxaa inay waxa ay been tahay aan ogeysiin doono. Kaba soo qaad nin xalay ku jiro kamid ahaa, wuxuu yidhi meelaha saqdi dhexe waxaa li wixii jagooyin oo dhan, waxaa li wixii dhul ay lahaayeen oo dhan qoyska ayaa qaatay buu yidhi. Marka taasaan beenaynaynaa, taasaan ka hortegaynaa. Marka anagu waxaan anagu halkan u joognaa qoysku inuu dalka iyo dadka duulimaad uu ku hayn, uu dalka mataqaanay maxay danay u horsadayo horumar iyo sidii shaqo loo heli lahaa iyo sidii laga bixi lahaa faqriga. Taasan ayaan mataqaanay aan usoo galanaa meesha inaan dadkiina aan u sheegno madaxdeeduna waxaas inay ay ku lahayn mataqaanay lugna ay ku lahayn.
Waa la soo dhaweynaya meel aliya meelaa joogtaan, walaalahayga reer Jabuuti, dadkii aan ka dhashay, dadkii aan ka tafiirmay, walaalahayga, anigoo inaba qabiil aan maxaa aan ku carabaabin, in anoona marnaba qabiilna aan hadal qaadin. Waxa ay deeqa qabiilnimo deqee, qaran ba ay deeqa.
Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay. Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay.
Waxaan hubnaa, waxaan u sheegaya walaalahayga reer Jabuuti, waxaan hubnaa mar walba haddaan aan waddankeena aan heegan u nahay, mar walba haddii aan hadlayno, haddii ay live noqoto iyo haddii ay video noqoto iyo haddii cod loo soo duubay ay noqoto, haddii aan kaga hortegayno manaxayaasha dalkayga kusoo duulay, ay u horeysay saanta xun ee asaasaqadee Fadxiya Bukaaco, dhinaca odayadana odayga barale raacaya suuqa 90 jirka. Dadka haddii aan ka hortegayna maanta, ma garanaysaa wax mataqaanaa wax na yeelaya ma jirtaan. Haddii aan aamusno, haddii aan hadli weyno, haddii aan idhahno maanta wax walba waan haystay, maxaa iiga maqan, maxaa iiga dumaya, haddaan idhahdo waxaas ma noqonaysa. Baashu waxay kugu imanaysaa gurigaagay kugu imanaysaa. Raggana rag naxaya maaha, lacagay ururiyeen, jabhaday u baxayaan, qarankaabay duulimaad ku yihiin, qarankaasay doonaya inay baabi'iyaan. Marka haddii aan ka hortegi weyno, walaalaha reer Jabuutiya, gurigeena nagu imanaysaa. Waa taas darteed waxaan mar walba halkaan usoo fadhiisanayno, aan dadka beentooda aan sheegayno. Waa aniga arkay shalay tole waxaan ka hadlayay wasiir ku tukanaya Cali Sabiix ayaa been ka sheegto, miskiin baa la dilay bay tiri. Sal iyo raad kuma le, beeni raad male. Sakhaarintii xalay tole waxay yidhahdeen wixii alig wixii jagooyin oo dhan waxay qaatay qoyska. Taasaan beenaynaynaa. Qoyskiinu dalka iyo dadka inay wax u taraan mooye inay wax ka gooyaan xaaladtii Nebi Maxamed xaramay ka tahay.
Cashii dhutinaysay dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay dhankay la aroortay. Daydii laga maalay dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga way dhargaa tidhi aabbo. Cashii dhutinaysay dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay dhankay la aroortay. Daydii laga maalay dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhergaa tidhi aabbo, dherga way dhergaa tidhi aabbo. Abaal nin dhigtaa waayo dharaari, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaadu wadaa dhidoogle lahaydo, dhismaha bilicda la dhaygagayaaye, Jabuuti dhigeen wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay.
Walaalo Muna Xasan, anagu qabiil kuma shaqeyna walaal, qaran baana deeqa. Edda waan ku salaamayaa, Fatxiya waan ku salaamaya, edda soo dhawow. Xuseen Cabdilaahi waa bugtaa buu kuleeyahay, adaa buka wedaa was waa bax meesha. Waxaan yidhi walaalahay meel aliyo meelaan joogo waan soo salaamayaa, waa walaalkiin waaye. Maanta halkan waxaan usoo galnay mataqaanaaye horta mar waliba mataqaanaaye markaan soo galno social media dad bay ayay samabadu qarqarhaan. Xalay tole odaga ciyaara suuqa ahaa muu soo gelin, waayo uu sug yahay mataqaanaa inaan ka dambayno oo mataqaanaaye wax alihi wuxuu ka hadlayno amba aan duubayno amba dee mataqaanaaye ama aan la soo baxayno wuxuu ku hadlaya isaga. Xalay maba soo gelinba. Habeen oo dhan iyaga usoo jeednaa, habeen dhow habeen walba waxaan aan usoo jeedno waxaa weeyaan si aan u difaaci lahayn. Waayo mataqaanaaye Soomaalidu waxay tiraa daadka intuu kusoo gelin baa la iska muusaa. Habeenkii waxaan usoo jeednaa inay iyagu mataqaanaa waxyaaba ay ku hadlayaan, waxyaaba ay ku shirayaan, waxyaaba ay ku kala hadlayaan, waxaasi oo dhan baan ka shaqaynaa. Marka xalay tole wax saasiya may dhicin oo mataqaanaaye.
Xalay malaha mar buu yar hadlaan malay meel dhexdii uu ka hadlay odayga ciyaal suuqaha. Saasaan u daba sacaynaa meel aliya meel walba. Wax dee aniga maxaa dane odayadii waaweynaaye xarley jaarkayga laba oday baa jirta, labada odayna maanta ma noola. Dadkaasaan u sheegi lahayn maanta. Markaa odaygana meel cidluu kusoo baxay. Waa maalin aan dili karayna weyan, waa maalin aan ka aargoosan karayna weyan. Gacanteedu waa maalin ku dhacaysa weyan, waayo marka qofka ciidi ka dambayn dadkii u dhadhawaanay nagu fasaxeen waa intuu Jabuuti imanayoon. Anu Jabuuti baan ku sugayaa. Dadka kale Canada joogta celayo, ninkaa madaxiisa keena leeyahay, ninkaa madaxiisa keena. Barre ha ka baqina, wallahi madaxiisa keena. Xalay waxay saxaayeen talabaadna dowladdu waxay ka saxan kar lahaday Soomaalida Canada ku nool. Waa laba qof aad tihiinba, laba qof, laba qof, tiilkaha dheereed ilwadilka dheer iyo Barre iyo waa maxay dee iyo waa wiilkii dee sakhraanka ahaa iyo adigoo dee baalkii muxuu ahaa iisoo sheeg wiilkii kale ee sakhraanka ahaa. Waa intaaba, intaana waan ka adagnaa, intaana suutiyaa baan ku filanba. Marxaba, wacalaykum asalaam walaal, ma fiican tahay? Ma hadli? Hay hay, waay. Ii kaadi, anaa kuu fasaxiye. Idil, Idil Ibrahim, hadal soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum Maxamed oo naadir, waan ku salaamay.
Waa lagu maqlaya. Wacalaykum asalaam, taageerayaashana way ku maqlayaan. Sareeda, soo dhawow.
Dadka halkaa ku jirana waan salaamayaa.
Sax.
Waxaan leeyahay nin baan xalay toole maqlayay dhareerka shubaya horta.
Sax.
Oo usha biyaha la dhacayo inuu gudeen leedhaa.
Haa, waka kaa wakaa kas afar jeer buu kusoo noqday lifeka, afar jeer buu kusoo noqday ilaa iyo 6dii subaxnimo.
Dee way Way u tilmaantay inaadeer. Horta mid baan ku odhanayaa adiga.
Sax.
Waxay ku yidhaahiin ninkan dhulka uma dhalan, dhulka uma dhalan, dhulka uma dhalan.
Sax.
Annagaa ku garanayna waxaad gashiya waxaad guddaba.
Marxaba, inaad waa mahadsan tahay.
Inaad dhulka ku dhalatayna ma cid baa cid bilaadan ood uga daba fadhiisanaysaa ma
Ma jirto. Ha, wallah, waa runtaa wallah.
Cid bilaadan ood ka baryaysaa maanta ma jirto. Ina gudeelna mid baan odhanayaa. Saaxiibka mid baan ugu hiilinayaa buu yidhi, waar gabadh lacay, gabadh lacaayay leedahay. Oday lacaayayna oday lacaayuu leeyahay. Odayga bare halkaasuu maad aragtay hoos xunoo qarmuunuu soo kala hayay.
Sax.
Ilaa 60kii uu asal iyo iraq ku maydhanayay.
Sax.
Waayaad uga qaban weyday, waayaad uga hadli weydeen, waayaad warxisho u odhan weydeen. Gabadh waxaa leeyahay waxay u dhintay aana jirin buu har iyo habeen ka laalaadaa.
Sax.
Asal iyo iraq buu habeen iyo habeen ka laalaadaa. Maanta kolka asalkiisii la taabtay, iriqiisii la taabtay, dee intayada wajaqsani markay dee ay hadasho dee maad aragtay ha sitaan soo kuwa af qarqarmuun dhiga.
Sax.
Soo kuwa af dhareer la dhiga. Annagu heedha Barre asalkiisa u caayi mayno.
Sax.
Oo Barre ma representeeyo Sacad Muuse oo dhan.
Waa run.
Laakiin Barre waa bilaa edeb.
Akbar bilaad akbar.
C'est que ça veut dire bilaa edeb? Barre waa bilaa edeb. Wax qabsadana waa laayahay.
Wallahi waa runtaas.
Waana la daawanayaa.
Waa runtaas wallah.
Adigana kaa saari maayaan dee Jabuuti dadka way waa lagu wada dhashay.
Ha iska ilaadaan de inaad maxay anaga qaadayaan?
Annagaa garanayna.
Ani
Anaa ku garanayo, dadkoo dhan baa ku garanaya inaad magaalada Jabuuti ku dhalatay.
Sax.
So waxaa garatay maaha.
Waa runtaas, waa mahadsanta inaad, laakiin afna waa lagu hadlaaya, ani maxay ka qaadi karayaan iyaga?
10 Jabuutiya wallaahi kaama qaadayaan. 10 Jabuutiyay kaa qaadayaan.
Xalay toola Barre wuxuu lahaa farmasiigu waa galaa. Waa 10 nin oo Sacad Muuse soo dirsa Barre, aniga waxba igama qaadaysid. 10 nin, 10 nin haddaad soo dirsisay, wallahi waxba igama qaadaysid. Halkaa buu galaa, maxayga baa ku dhacay?
Rooma jooga ma maqashay?
Isagu ma taqaanaaye wuxuu lahaa maxay baa ku dhacay, laakiin isaga bal carbaro yara baxo magaazaanadii oo Canada yar tag.
Ina Gudaal wuxuu yidhi wuxuu marsadaa buu yidhi makeup buu marsadaa.
Bas.
Inaad makeup asal iyo iriq u lahayn annaga annagaa garanayna e ab ilaa ka ab ilaa kajisi annagu wax makeup marsadana ma lihine.
Iska ciyaaray, iska hadlaya. Hay.
Xishoo ka dhe, xishoo, xishoo. Dhaqankan ina Gudeel baa sheegayaaye maad aragtay abtiyeeladii har iyo habeen maad aragtay lagu garab jiijiidayo. Hay, waa tii uu Ciise iska dili jiray.
Sax.
Kolkii maad aragtay ay la hadal qaaday Barre, la hadal qaaday reertigii. Barre siduu sameeyey, si u dhakleeyay ina Gudeelo markhaati baad ka ahayd adiguna. Advantkaad baa abtiyaaladaa lagugu garab caayaa.
Wallahi billahi ceeb عليك, ceeb, ceeb عليك والله.
Anigu waxaan kuu samayn karayna horta ma jirto, ma garanaysaa?
Hay.
Islaantiyeedaday ahayna ma dheer baad soo qaadatay, qof ma soo qaadan maan leen ma dheer iyaad soo qaadatay, qof biniaadana maad soo qaadan. Nin naabtigi laguma garab caayo, nin naabtigi laguma garab miidho.
Ilaahay baan kugu dhaarshe, ummadda intaa leeg, ummadda intaa leeg, mataqaanaa rooda soo dhawow. Ummadda intaa leeg, oday idilo intaa leeg oo 80 jir ah oo caytamay weligaa maad aragtay inaad idilay?
Noloshayda maar, noloshayda cimrigay intuusaan leeyahay maar, wallahi naanan arag, ma arag, ma aragoo ma maqal oday asalka 4 saacadood life uu soo shidanaya siduu asal unu caayi lahaa.
Qabiil uu caayi lahaa.
Ku caayi lahaa, uu caayi lahaa. Gabadha Sumeeye ee maad aragtay ee uu sidan uga gaydhanayo gabadha uu caayay, aabihii hooye ma dhalino.
Qasab haa.
Eeya adeero, adeera in lagu idhaahana mid mudnide. Oday la caayo oday la caayuu leeyahay, islaan la caayo islaan la caayo leedahay, gabadh la caayona gabadh la caayo leedahay.
Marka
In la xishoodana waa lagaa xishooda, laakiin anigu midaan Maxmedow adiga ku odhanaya.
Una haa, ku maqlayn adeer.
Ma hadal qaadi kartid reerka uu ka dhashay.
Way dhatahay, way dhatahay, ma hadal qaadaya.
Waa amartaasi, ma hadal qaadi karaysid.
Ay, anu maalin qabiil baa ahay bayna adeer.
Maanad hadal qaadi karayn qofka aad ishaysaan.
Rooda, soo dhawow.
U abaaraysaa.
Ay.
Reerahooda ma hadal qaadi kartid.
Marxaba naadir, marxaba, marxaba, waan ku maqlay naadir. Haddaan ceelayn anagu waas maqalnaa.
Yaawno.
Haddaan ceelayn anagu waas maqalnaa, dumarkayga raggayga waan maqalnaa anagu.
Annagu waan isqabanaa, dad isqabtaan oo waan isqabanaa annagu.
Sax.
Noonpa annagu maad aragtay ay odagan kahabooci ka yimid.
Sax.
Nin kalibaa kugula doodaba adiga kolkuu Jabuuti kumaa dalan uu kuleeyahay.
Wallahi waa beentiis.
Uu Adiga kuu diiday isagoo kahabooci ka maad aragtay uu awrku kusoo curay baa kolkaa dhulka ku dhashay miya?
Kaartisiis baan ku dhashay, wallahi iska ciyaari, anu kaartisiis baan ku dhashay. Cabdilsooskii iska daaye, maalinta hooyadii uurka qaaday saddex waraaqadii baa taalla kabarka dhexdiisa.
War maanaad ii sheegi.
Mee kuwan baan u sheegaya cayayaanka meesha ku dhex jira.
Waar xishooda ka dhe, xishooda ka dhe. Adiguna ninka ragga eed isqabsatiin, anagu kaagama baqayne, maad aragtay, naas Ilaahay la sugo, isaga kabaha ka reeb.
Haa, waan ka reebaya.
Intuu doon hadduu ka soo jeedaso, laakiin qabiilkiisa adiguna daa.
Marxaba, marxaba naadir, marxaba.
Daa.
Haye, haye.
Qabiilada aad hadal qaadaysid, Maxamedow, daa yuu ka hadha.
Waan ka hadhay, waan ka hadhay.
Daa, qabiil dambe ma hadal qaadi kartid.
Waaye naadir, waaye, marxaba. Maxaa kusoo koobaysaa hadalka ka baxday? Waa taa, waa walaashiin weyn gabadhaasi Idil, waa gabadha reer Jibuuti weeyaan oo aniga si fiican ii taqaana. Walaalaha reer Jibuuti, soo dhawaada. Cayayaanka kabaa ka reebanaa, cayayaanka ciyaal suuqinta.
Gaadhiga ninkii wadi jira garan ha loo daayo, utaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Eeda waa fiican. Odaygii xalay toole uu seexan waayey. Lifekaygii shalay toolaad ka soo gashaa meeshuu ka seexan waayey. Odaygii ciyaala suuq ahaa, odaygii xaaraanta ku dhashay, odaygii 80 jirka ahaa, waa farakh weeyaan bare. Haa, xalay wuu seexan waayey, wallahi wabilaahida. Eeda Asli iisoo qabo haddii meelaha joogto. Hada hadal, hadal, hadal.
Yaa.
Hadal eedo, hadal, waa lagu maqlayaa.
Live-aad ku jirtaa eeto?
Haa, live baan ku jira eedo.
Dee barra muxuu ooyayaa? Waa dhabe.
Xalay toole wuxuu yidhi Sucaad Sheekh basaa iga tiri Sumeeya la hadal qaaday. Waar Sumeeya maaha.
Maya iyo islaantaada adoo arkayaa lagugu hor kubsani nacladii ku dhashay.
Ku celi, weliba ku celi.
Baraxa. Mana boordeel ilaan waxba kama xishootide, adigu ma xishoode ilaan xaaxbaabad online la tigtay ood Facebooka la dhex joogtaa, wax kaloo faa'iido kalaad soo kordhinaysa meel male.
Ku soco, ku soco eedo. Ku soco, ku soco, biyaha yar cabaya.
Bardagusle, cajuus baa tahay, cajuus, cajuus qandhuuftu ka socotaa tahay oo wadkii dhalaa. Ma been baad moodaysaa markaan ku leeyahay Sumaya iyo naagtaada autismiga hortaada lagugu kubsani, hortaadaa lagugu kubsani Sumaya iyo naagta aad qabtid ee autismka ee halka xusku wax uga dhiman yihiin dhimirka, hortaadaa lagu kubsani. Waa ballan, adoo arkaya indhahaadoo shana. Marka laga dhammaystana baytari lagu guri. Nacaladii ku dhashay was, baytari baa loo gelin marka laga dhammaystana. Ogow, ogow, hadhow bay dhuryantaa, ma dhex joogin tiraada haddabay. Ogow, balla weeyaan taasi.
Ku soco eedo.
Inta la kubsado hortaada lagu kubsado, marka laga dhammaystana dhagaxda baytariga lagu guriyo dhuxush.
Gabadh lacay, gabadh cala lacaya leedahay eedo. Safiya, soo dhowo. Saxarla.
Garaciyo garacu dhalay ina gudeelna waxaan leeyahay. Dee waa kan adreeskaagi waan soo helay.
Xalay toole wuxuu yidhi
Labadaydii 100 baa shaqaysay.
Edo, xalay toole wuxuu yidhi naag mataqaanaaye Tigray iyo mooyaan Axmaar naag la sheegayo oo kasoo jeeda dhulka Magarans ayaa lagu haystaa buu yidhi. Waa runtee, mayna hayn naagtuu ka baxsaday?
Dee naagtuu ka baxsaday, isagaa kubsaday.
Daawo kama been baa la sheegaya, waa la isula garanaya afar qof ane.
Waa isagaa kubsaday, isagaa kubsaday. Oo uu ka soo wareegay Montrealkaas ku imika degan yahay. Naagta uu qaba Shug Axmed bay ku dhiiban tahay. Qolada caydhaa loo sheegaya, isaguna caydh gooniyuu qaataa, naagtuna caydh gooniyay qaadataa. Markaasi adeerkiiba uu jaag ugu soo dhacay jeegiisa caydhi. Ilyaas Jaamac Faarax. Daahir Axmed Faarax walaalkii baa dhalay. Ninka uu adreeska ka dhigtaa jeegaku ay ugu soo dhacaan. Labadii adreesoo gacantaa laiga soo geliyey. Raggii Jibriil Abokor markaad caayaysay Safiya iyo carruurta ayin hablaha ayin adeerkay dhalay markaad caayaysay, waad ka fikir lahayd adreeskaaga ina midhin ay nagu qaadanayn inaan helay.
Bal waa kaa ka waran.
Kanadiyankana waa loo sheegayaa de. Sakraa iyo ubeerkiisu soo carfayo. Ina gudeel, gudeel baa tahay, nacladii aabbaha was. Haddaanan kaa adeegan adigana, haddaanan kaa adeegan Maradaan ku jira naagigu kuma jirto, maradaan ku jira naagi kuma jirto.
Abtisaar waa mas.
Awoodeedii ma leehay? Yes, waan leehay awoodeedi. Inaan adiga garkaaga dhulka ku xidho waan leehay awoodeedi. Aabbaha ayaa asalkaaba wase. Markaad leedahay anigu hablaha maxay macaayo, dee hooy hadday hablaha mamaasan dhila tahay, hooyadaa tii ku dhashay ina ka raani iyo na dhilay ahayd dee.
Maama hooyadii naga daayedo isaga karbaash.
Nacaladii ku dhashay wase.
Saabo saas akhlaaq
Taasaan ku leeyahay, may hablaha mamaasan buu yidhi. Waa sidana, waa sidan, waa ina gudeen. Ina Ismaaciil Karaanina maxay ahayd? Maxay ahayd? Naag mamaasana carabweyna mayna ahayn haade.
Sax, isaga kama halo dulmar.
Taasi waxay hablaha mamaasana yihiin. Nacaladii ku dhashay wase. Gudeel iyo gudeelka kala jeeday afka baca faale ma maydhe sakhraan goormaad haleesha horta maydhashada?
Xalayto
Waad kala wareegsan tahay.
Xalaytoole wuxuu yidhi eedda ma taqaanaa?
Soo carfaya aabbaha asalkaaba wase.
Eedda Sucaad, xalaytoole wuxuu yidhi ma taqaanaa, anu markaa soo fadhiisanayo biyana iskuma shubo buu yidhi, waan soo fadhiistaa, laakiin suutiya makiyaaj buu marsadaa buu yidhi. Aabase inaan ka qurux badanaya miyaana ninkaa waruhayn?
Maydha waa ma qubayste. Ma qubaysta weeyaan.
Dadka anigoo qurux badan baa soo kala fadhiistay gudaalow, anoo khamriga iga uraya ma soo kala fadhiisto. Nacallahu qos naga daa waxaan yaa.
Gudeel ma qubaysta weeyaan. Ma qubayste, beerkiisaaba soo carfaya, urtiisa soo dalka laga siinay.
Barana maaragta badeecadda ka warta, badeecadda sida dumarka.
Bara isaga karbaashkiisi rag Jibriila Bokora gacantiisa ku hay.
Sidaa buu u dhuntiyaa markuu soconayo sidaa edo.
Barow labada lugood lugtaad ka booday siday awrku uu kaa cunay iyo lugta kale la isku simin. Maradaa ku jira naagi kuma jirto.
Saa edo, marxabo, waa maasantahay edo. Baga baga baga, noolow edo Sucaad, hiil qaran.
Raggaasay la dhalatay ina Maxamuud Xaydna raggaasay la dhalatay. Adiga Kanada garkaaga ku xidhi. Lugta laangaraynaysa iyo ta kalaa la isku kaa xidhi. Mid kalaa jira ina Belbelaaf laangara macruuf iyo Cumar Laangare. Labadaa laangara, labadaa duqood.
Ina gudaal ma?
Ina Belbelaaf, ina Belbelaaf Buur Cari.
Ina
lugta allaha ka gooya ninka Ilaahay baa adiga hore kaaga gooya, maxaa kuma lug kalaa ku
Astaqfirullah.
Ilaahay isagu hore ka gooyay lug iyaa dadka u baryaya. Masiibadu Ilaahay lugta kaaga gooyaad qabtaa meel laga fadhiiso.
Ma Ingiriis ku jooga inta kaas horta? Buur Cali.
Nacalad yahay, nacaladu dhashay ee saka bacaa fale dad buu ku sheegaa sangaruuri. Adigu sakaaga ma aragtay? Wejigaaga ma aragtay? Waan isku day, horta muraayada isku day. Ragga mamaasan luquntooda iyo qoortoodaanad gaari karin.
U sheeg, u sheeg.
Ma gaari karin, ma gaari karin ducdooda ragga mamaasan.
U sheeg, u sheeg edo, u sheeg, ma iyaga gaadhaya?
Qoorta geelay wada leeyihiin. Adiguna saad u egtahay eeg.
Maasha Allah, 20 jir baa ka waran.
Alo.
Soo dhow, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, ii waran, fiican tahay?
Eedo, Roodaa soo gashay, Rooda Daahir Godoodaa soo gashay, naagtii geesiyadda ahayd, gabadhii adduunada ahayd baa soo gashay. Rooda, maanta waxaan ka seexan weyne oday yaro Barre la yidhaahdo, nin ina Gudaal la yidhaahdo, Nuur Cali kii sakhraanka ahaa. Maxaad ka leedahay? Soo dhow Rooda. Way ku maqlaysaa, eedo.
Waan ku maqlayaa hadda macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya daqaali. Horta anu ragga kaleeta ma garanayo, laakiin Barre Xaax baan hal iyo laba iyo saddex ka yar odhanaya. Barre ayaan
Waa 80 jir nolol xishoon odagaas.
80 jir khaatimada seega weeyaan. Ninkaasan waxaan ka garanayo baan ka sheegay, anu mana ribanayo. Kow, horta waa ciyaala suuq ninku. Qofku markuu ciro leeyahay uu sidii ilmaha, maad aragtay, 5 jirka ama 6 jirka ama 10 jirka uu u dhaqmayo, waa khasaaro weeyaan. Kaasaa doonaya inuu madaxweyne noqdo. Asaamihii madaxweynaha lagu noqonaya halkee buuba ka leeyahay horta? Madaxweynea noqonayaa aniga hala isoo doortuu leeyahay. Ma oda habeen iyo dharaa halka intuu soo fadhiisto naag futadeeda iyo naag baa sidan tiri iyo tani suuqa ha laga qabtay iyo naago un ka sheekana, nin sidiisa xataa iskama celiyo. Inaga xataa inuu nagu soo caan baxayo baa la moodaya. Shalay toole ninkan marka uu khadka soo gelayay, Ciise kala daashaan u bixiya anugu horta. Ciise kala daasha maalintuu isagu baraha bulshada soo fadhiistay ayuu dabkii bilaabmay, ilaa hadda uu taagan yahay oo qolaba qolo haysataa, reerna reer haystaa, naagi naag haysataa, nina nin haystaa. Barre Xaax waxaan leeyahay, inanka yaray hablaha yar intuu meesha usoo galay xaaxda ku haya ee cajuuska ee aan ixtiraamka iyo xishoodka aan lahayn, waxaan ka leeyahay Barre, adiga fidnada dadkan loo soo diraatee dadka ka fadhiiso. Adeeroy, dadka ka fadhiisan kuleena, weli xishmad iyo karaamad baa meesha ka socota. Adeeroy, dhulka ka fadhiiso. Waa nin ciyaala suuqa. Jabuutiyaan baana, Jabuutiyaan baana waraya, Etoobiyaan baa tahay. Anaa kuu jawaabay, dadka reer Jabuuti adigu kulamaba sheekaysanayaanba, ay annaga isku ahlulbalada, annaga meel quraata ka wada niminay. Bare, fidnada aad ka wadid maxaad aanay in waddan qariiba ood sharci ku hesho ood nolol ku hesho ood ka dhooftay, fidnada aad ku wadid jooji. Orod dhulkaaga soo xerayso, dhulkaaga soo rido. Juug weeyaan, basaasoo dabaqoodhiyo dadkiisii oo dhan. Muxuu baadiyaha uga yimiday? Waagii awrku lugta ka cuna muxuu uga yimiday? Maxaad aanay baadiyaha maad isweydiisan taa mise waa la weydiiyey hadda kahor? Cid weydiisay may jirtaa?
Eedo Sacaad, waagii goorma ahayd? Waagii waa lugta ka cunay, ma 90-kii ba ahayd mise 80-kii ba ahayd?
War Ciise oon dabaqoodhi iyo basaas aan lahayn, waraa xildhibaan, Ciise oo dabaqoodhi iyo basaas aan lahayn sagaashameeyaadkii ayuu ninkani basaasnimo iyo dabaqoodhinimo uga yimiday. Ciisihii kootorabaangoogii iyo alaabihii iyo hubkoogii iyo wixii ay kaysanayeen buu soo basaasay. Markaasa gooraan habeen ahayn oo dharaar ahayn laga soo saaray baadiyihii. Markaas isagoo meelaha socda iyo awr qooqan helay, awr qooqan baa helo lugta ka cuna odayga. Awr qooqan ba dariiqa ku qabtay isaga oo magaaladiina laga soo ceydhiyay. Marka Bare hadduu cid dabaqoodhi ku sheego, isagaa dabaqoodhiya. Hadduu cid basaas ku sheego, isagaa basaasa. Hadduu dhilanimo cid iyo maxaa aanay khaniisnimo cid ku sheegana, isagaa dhila oo khasiisa. Soo kiima baraha bulshada la soo galay isagoo xaxda ku hayo cimrigaa jira, hadduuna khasiis yahayn oo dabaqoodhi uuna ahayn, uskaguunan ahayn, qurunka dhan baruu ka bilaabmaa. Bare, dadka ka fadhiiso in adeerow, anu waa ku garanaya, adiguna waad isgaranaysaa. Taariikhdaada oo kooban, iyada oo badan maaha, iyadoo kooban, iyadoo kooban. Hadda tu badan haddii laguu soo qaato halka aad joogtid baad isku diliye. Iyada oo kooban oo kow iyo laba ah anaa kuu soo qabanaya. Xildhibaan, anaad iga sugi, anaad igu sugi, beeskaagaad soo gelin doontaa ninkaasi. Anaa kuu soo ilma adeeradii laba aabbo kala dhaleen waxay ku sheekaynayaan anaa ku haya, kuusoo diraya. Marka Barro basaasow, dabaqoodhiyow, dowladda Jabuuti markaad wax ka weydo, nin iminka macaarad iska dhigaa, hunguri buu macaarad ku noqday. Ninkii shalay tole jaamacteele durmaanka u tumayay baraha bulshada kusoo galay ee ahayd, annagaa u kala kicinay oo heerka soo gaadhsiinay laifafkiisa. Markaan anagu kasoo dhex muuqanay oon anagu kasoo hadlaynay, Ciisihii iyo dadka kaleba ay barteen. Shan qof baa daawanaysa oo hadday u badato shan qof baa daawan jirta. Annagaa bila'aadan ka dhigna odaga. Marka waxaan leenahay Barrow, khaniisnimo haddii la sheego adiga cid kaa khaniisan ma jirto. Da'daa 90 sano badeecadda ku cabaya ee khamri waxaan yar kubaayadka ku shubto uu yidhaahdo, maad aragtay, waa sharaab ama waa maxadana kaafe uu leeyahayna, khamri buu ku sitaa adagu. Waa xashiishadmaan weeyaan odaygu, waa reer Jamaa'ig weeyaan, ahal iyo ehel iyo qaraabu ku lahaa Jamaa'ig. Waa sakhraan weyn, sakhraan weyn oo magacii iyo sunnadii beeshuwa ay ku baaba'da weeyaan. Fataal weeyaan. Maalintii uu baraha bulshada soo galay buu Ciise kala dhintay. Maalintii baraha bulshada uu soo galay bay maxay dhahay dadkii reer Jabuuti kala baaba'een. Maalintuu baraha bulshada soo galay bay Canfar iyo Isaaq iyo Carabna cugdadii ay gashay. Marka La joogso qabyaaladda gamba yartan yare dhashay eed daba dhiganaysinda. Dadkan haddee Ciise ahayna waddankay u dhasheen. Fataalow, ka joogso, ka joogso dadkan aad daba kacaysid ee daba dhiganaysid, dadkan aad bilkiliskaga caysid. Caasheekhna meesha ay caawa soo joogsato, adigu 40,000 oo sano kadib baad soo joogsanaysaa. Sucaad sharafteeda kusoo gashay baraha bulshada, halgankii dheeraa iyo hawshii dheeraa ee tolkeed u qabatayna waa la ogyahay. Maanta haddii ay dalkeega u hiilinaysana waa geesiya, waa lagu taageerayaa. Laakiin adigu macaarad, macaarad, macaarad isku sheegan, dadkan qabiilka aad taagaya, qabiilka maxaadana bartilmaameysanaya eed hormuudka u tihina, waxaan ka leeyahay Barrow, halu goyni fidnada aad joogtid. Gurigaaga kasoo bixi, berrika maalin aqalkaaga ayaa sidii falkaanada u qarxi doona, bug odhan doona. Markaa Barraxaaxow, joog baan leeyahay, joog adiga iyo afartan xune ciyaala suuqa eed wadatina. Jooji, jooji fidnada aad wada. Haddaad joojin weydo, waa taariikhdii waxaa lagu soo baarayaa waagu awrku ku cunay iyo sababtuu kugu cunay iyo maxadanay kootrabaanyadii Ciisuhu ay dhulka ku hoos qarsadeen ee dhulkii sidaa loo sibdhiyey ee la qarsadeed soo faqday ee cadowga dulgoysa baa lasoo saari.
Waxaan ku leenahay ninkani ma joogsanayo, ninkan Barre ma joogsanayo, ninkan gacanteedu ku dhimanaya, gacanta ragga ceelayuu ku dhimanaya. Nadeer urur baa kuu sheegay Rooday, ninkii waa nin joogsanaya maaha. Raggii ceelayay joogay Canada waxbay ka qaban waayeen, anagaa baxayna soo dirina mar walba marwada madaxweyne ku haya.
Laga dili kan uu dilayahay horta, kan uu dilayahay anagu ma dilayno, anagu ma dilayno, cidna ma dilaysa, isagaa gacantiisa isku dilaya Bare, sababtoo ah qurunkiisa iyo khashinkiisa iyo taariikhdiisa iyo urtiisa markii halkaa la keeno mashaashadu la sheekaysanaya, afartan u jiibinaysa, meesaajada usoo qoraysa. Barra geesigu furinta hore dagaalka laga arka, geesigu meelaha muuqmuuqda laga arka, geesigu xashiishad iyo shiishad macaba qurqur qurqur badeecad meelaha lama soo fadhiisto geesigu. Markaa ninkani annagaa gaadhsiinayna xeerka uu isku dili lahaa, uu webiyada amolese badaha uu iskugu ridi lahaa, annagaa soo dhigayna taariikhdiisa. Intan aan aamusnayn baraha bulshada ka maqnaana, waxyaabo badan oo ninkaa ku saabsan ayaan soo ururinaya, soo ururinaya, soo ururinayay. Barow, digniin baad haysataa. Haddii afkaaga maad aragto habeen dambe iyo habeen saddexaad juuq juuq laga maqlo, habeenka afaraad Maxamed waa kan, Maxamed Xildhibaan waa xay, uu nool yahay, isagaa ceebtaada bannaanka keene. Ahbal yo ahbalka lagu jirin.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa in adeer? Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa digniinta aan u dirayo, haddii uu caawa habeen dambe, habeen saddexaad, saddexdaa habeen waan sugi, hadduu meelaha baraa baraa uu ka idhaahdo, uu afka maad aragta meelaha sidiisii dhulka soo dhigdhigo, waxa igu ballana inaan kuu soo diro wax aliya waxaan xog ka hayo, wax aliya waxa aan cid kale maaha, ilma adeeradii iyo tolkii waxaan ka hayo ayaan kuu soo dirayaa. Banaankaa lasoo dhigaya qurunkiisa iyo uskodnimadiisa, saaqibka saaqibka kale jiri joog. Anagu dhabarnimaan eegayna, anagu ciisanimaan eegayna, tolnimaan eegayna, waa laga xishoonaya. Xishoodka haddii aad xeerin waayo, banaankaa taala. Ahbal yahow ahbalka kale uu jirin. Waan salaamaya bulshada kugu xidhan, inta daawanaysa, inta daawan doontana waan salaamaya. Eedada Sucaadna salaan korkaaga ha ahaataan leeyahay, adigana in adeer aad baan kuu salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Hay hay hay, waa mahadsantahay Rooda. Eedo, ku soco, ku soco eedo.
Lacagtii Ciise ay u heshiiyeen iyo Cumar Laangare.
Haye.
Lacagtii Ciise, Ciise badan way garteen, waxaa la yidhi nima siinayno.
Haye.
Waxaad ku halgamaysiinba ma arkayno.
Haye.
Afar naag xuna maxay ahayd aanay laga rawaxay oo Kanada joogto, islaan weyn. Iyo maxay ahayd aanay ku saxarla saxarla la yidhaahdo, iyadna meeshan tan joogta Kanada.
Haye.
Oo ninkada kursiya uu ka tegey.
Haye.
Iyaa u ururiya lacagta.
Haye.
Labadaas dumar iyaa Kanada u jooga, dadka ka dhaadhiciya.
Haye.
Ciddan aad horta naga dhaadhicinaysiin waa ayadee barraad ka dhaadhicinaysiin Ciise alkuu barra ka soo galay farankii dhagay halganka iyo geesinimada.
Sax.
Labada dumaraa sheegayaa ee weydada isku eetay Kanada jooga. Haddaad edebsan weydin inaguna edeb baa lili yeeli, edeb baa lili yeeli.
Eedo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Edeb baa lili yeeli, aad ka bixi weydin badda Mamaasan.
May kama baxayaan, waan ku dilaynaa kuwaasi, wallahi waan ku dilaynaa. Qabiiladeeda iyagaa noo keenay ma.
Mamaasan. Mid marakiid kale iyo Mamaasan u geeyadii waa taqaanid, badda Mamaasan iskaga baxa.
Sax ma.
Dantiinu waxay ku jirtaa ceeleeyanimada.
Waka waka.
Haddaad dad wax ka tirsanaysaan dee berisna ligama dhicina, dhaadhaca wixii laga qaatay weydiista dad.
Sax.
Laakiin Mamaasan oo dhan inaad barra ku aflagaadaysiin.
Iminka
Iminka ma caadi baan u maqlaysiin Safiya Ibrahim? Soo caadi maaha iminka codka? Codka naaqusay leeyihiin.
Haye, haye, salaamay ku soo celiyo.
Haye. Iminka si fiican baan u maqlaysiin? Waase ha, okay, ha. Safiya ma soo qabsani? Soo qabsa Safiya. Cayayaanka buufi nadeer, buufi, buufi. Wax loona xamaha kuwani. Safiya mashquul baan malayn. Soo dhawaada asxaabta meel aliyo meel aad joogtaan. Haddii ragga soo qabalow, anu maxaan iga garanaya inaad nacayaysaan iyo in kale. Sawiraba nima yaaliini. Soo dhawaada asxaabta. Safiya, kaameradaada fur, kaameradaada. Walaahi messenger kaga soo qaraa xildhibaan. Adeer, cayda haddii aad nacaysiin, in la caayo waalidkiina, in la caayo hablihiina, in la caayo taad ugu jeceshihiin hablihiina, waa inaad dowladdeeda ammaan siisaan. Madaxweynahayga, marwadeyda, ciyaalka madaxweynaha, waxaa soo dhawaana ammaan siisaan. Haddii kale, wallahi bilaahi, ka dhinta la cafi maayo, wallahi. Halkaa baa lasoo dhigi, wallahi. Waa iska ciyaaraysiini. Walaahi baasha waa la adkaysaa, adkaysta. Codkayga lama maqlay leeyihiin.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhi. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. U geystaane isagaa korkayo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane. Isagaa korkayo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhi. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhi. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira.
Sii jiri karaya hadda salaadkii maqrib baa la idaamayaa Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti. Walaalahayga muslimiinta, sanad wanaagsan baan ilaahay. Maanta waa 29, caawa waa 30. Kulley habeen dambe waa iska bonaaniyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay wixii dee maasha Allah, wixii dad badan oo maanta ay nala jooga sanadka sanadkiisa maanta ay nalama joogaan. Maanta sanadka 2020-ka waa xilliguu bilaabmay xanuunka coronavirus. Maanta dad badan, dad aad u badan baa adduunka ugu tegey. Wixii muslimiin Ilaah u naxariistaan leenahay walaalahiina, wixii bukan Allah caafiyaan leenahay. Sanadka jadiidkana Ilaahay baa garanaya wixii dee dhici doonaya wixii kale. Sanadkii hore waa adiga arkaya inaan galnay coronaviruskii oo dhulku xidhnaayay 3 bilood iyo ka badan, Jabuuti gaar ahaan ilaa dee adduunka kale, qaaradaha kale inay wada xidhnaayeen oo mataqaanaa wax dee ito sheeg horumar ayay ka jirin. Maanta sanadka 2021-ka ee doorashooyinku ay maanta nagu dhacayaan oo madaxweynihiina uu footeysanayo, insha Allah. Ilaahay waxaan daranaya dhulka nabadu nooga dhago, xanuunkan Ilaahay uu naga qaado. Xanuunkan ummadda saameeyey, inkastoo laleeyahay waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacay xanuun labaad baa kasoo bilaabay, sida coronavirus oo kale ayaa ka bilaabmay, oo iminka waa la go'doomiyey, sidii Shiinaha loo go'doomiyey oo kale ayaa loo go'doomiyey waddanka Ingiriiska, UK. Ilaahay naga xafidaan leenahay, waayo dad badan oo Soomaaliya oo reer Jabuutiya ayaa dee maanta naga soo qayb geli karin doorashooyinka ka dhacaya Jabuuti, inkastoo waddankii dhanaaba diyaarado ay tegin, diyaaradana ay ka baxayn, maraakiibtii iyo wixii alle wixii kartonela geliyay kasoo baxaya inay waxba ay jirin. Malaa waxaa waa dhici kartaa in kii Shiinaha noqdo kale oo oon galna dee, ma garanaysaa, sidii aan u galnay maxaa dhanay covidkii kaana inaan u galna waa dhici kartaa demil vantianga. Ilaahay naga badbaadiyaan leenahay, maadaama oo salka ay nagu soo hayaan doorashooyinkii 2021-ka oo hadda nagu xidhay, dhowr bilood way nagu xidhay. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu dhameeyo caafimaad qab. Madaxweynihina sharaftala waan salaamaya, Aabagele, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waa oday waayeel ah weeyaan, waa oday mataqaanaaye oo maanta oo da'da malaa la oran karo dadka Jabuuti jooga dadka ugu weyn la oran karo oo mas-uul ah, oo maanta caafimaad qaba oo lugeynaya oo soconaya gamcihiisa iyo lugihiisaba. Waxaan leenahay aabo, Ilaah cimriga ha kuu dheereeyo, maadaama nahay taageerayaashaadii, maadaama aanu nahay dadkii kugu taageersanaa social mediaha. Awalkii hore dadku mataqaanaaye 99-kii amba 2005-tii doorashooyinkii labadii moodaay u horreeyey RBB baa laga maamulayay, RBB iyo association waxaas bay hayeen. Laakiin maanta taas way ka gudubtay. Maanta waxay u gudubtay, maxay ahayd anay, social media u gudubtay, Twitter iyo weliba sida Facebook buu u gudubtay maanta social mediaha. Doorashooyinkii dhanna waxaad moodaaba in dadka ololuha dhan ba halkan ay ka dhacayaan social mediaha. Awal halkii la dhegeysanayo idaacad qura, hata maanta dadka idaacad ma dhegeystaan, waxay dhegeystaan social mediaha. Marka Aabagelo, waxaan kule dadka halkaas kugu taageersan baa nahay, mujaahidiinta kuusoo taagan baana habeen iyo dharaar. Wixii ku dhibaya annagana wayna dhibayaan. Madaxweynahaygii baa tahay, Allah cimriga ku dheereeyaan leenahay. Waan soo salaamaynaa marwadaadana, Marwo Qadre Maxamuud Xayd. Waa hooyo fiican weeyaan, waa hooyo dadka reer Jabuuti u ran oo mataqaanaayey oo qabiil lahayn oo mataqaanaa cid walba mataqaanaa gacan furan oo layska wada garanaya. Khadra Maxamuud Xayd waa hooyo reer Jabuuti ah oo la garanayo dhowr iyo lixdankii inay ka dhigi jirtay waddanka Jabuuti, ilaa maanta ahaan ay joogto, maasha Allah. Ciyaalkaygana waan salaamayaa, Faadimo Cawo, Haybado, Caynaashe, intaba waan salaamaynaa dhammaantood, iyo mujaahidka weyn ee Nagiib aad baan u salaamaynaa, iyo gabadhaba aad baan u salaamaynaa. Ilaa iyagana cimrigaa u dheereeyo. Iyagana wixii dhibay anagana uuna dhibayaa. In la taabto, in la caayo mana ogolin. Adiga arkaya Barre u ciyaara suuqa, Faadam Cawo maalin walba baad ka rabaa u caaya Faadam Cawo iyo Haybadiyo. Intuu ina war baan nii haya soo cay magaciisa, dadka intuu hurdada ka soo wala kiciyo 400 ilaa 500 oo life unbu oranaya Tomi baa sidaa sameeyey. Dadka hurdadun bay ku noqonayaan. Ninka maxaa ku sileeday baa leeyahay, ninka waa la nacayba. Tomi bay ka haysta. War Tomi waa nin gacalkeena weyn. Tomi gabadh wuxuu naga qabaa, gabadh reer Jibuuti naga qabaa, gacal buu leeyahay, gacal. Waxba kama qaadi karti hooyadaa was, wallahi waxba kama qaadi karti. Walaalahayga waan islaamaya. Salaadkii maqrib baa layaa hadda la idaamaya. Khalaas, 2 midh 3 midh kadib baa la idaamaya, insha Allah. Meel aliyo meelaa joogto waan soo dhukanaya.
Haleelada kalkeedii gale maanta godol qaaday.
Dhulkoo midha beeray, dhaqaale yaraaday.
Dadkii ku dhaqnaa dheeldheeligu taabtay. Dhulkoo midho beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa way dheeldheeligu taabtay. Araartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay.